Tababarkan uu soo qabanqaabiyey ururka Soyda ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana tababarkan loo qabtay caawiyaasha hablaha ka shaqeeya guryaha magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo mas-uuliyiinta ururka Soyda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Soyda, Faysaw Cali Yuusuf, oo faahfaahin ka bixisay kulankani, iyo Xasan Maxamed Cabdi oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta ururka Soyda. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Guud ahaan xuquuqal insaanka ka shaqeysaa, si gaara imika mashruucan ayay xoogga u saartaay oo ah hablaha guryaha ka shaqeeya. Runtii inta badan aynan ku fikirin xuquuqaadka hablahaasi leeyihiin. Hablaha inta badan tacadiyaa soo gaadha, dhibaatooyin baa soo gaadha, xadgudubyaa soo gaadha, ay runtii ka mid tahay kufsigu ka mid yahay, in lagu tacadiyo lacagayogooda la siin waayo ka mid ah. Xadgudubyada kale soo gaadha waxaa ka mid ah iyagana in runtii marka wakhtigeere lacagteere ku shaqeynaya, iyadoo marka horeba lacag badan ahayn oo qof bili-aadan runtii wax u taraysa, haddana marka ay lacagtaa yar ay wakhtigeeda soo gaadho badankooda inaan la siinin oo muran la geliyo. Khataro badan ba hablahaas soo wajahaan oo ah inay dhibaatooyin badan ka soo gaadhaan, in inantaasi 24 saacadood ay shaqayso oo aanay fasaxba aanay helin. Sida xeerka shaqaalaha Somaliland wuxuu sheegaya qofku inuu 8 saacadood uu shaqeeyo, laakiin muu kala cadaynin qofkaasi wuxuu shaqaynayaa aqal buu ka shaqaynayaa iyo qofkaasi wuxuu shaqaynayaa xafiis, laakiin si guud buu u xusay oo yidhi shaqaalaha waxay shaqaynayaan, qof waxa xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo 8 saacadood. Soo xasuuni waxa weeyaan inaydun idinku noqotaan fariinsadayaal oo messageka xaggaa iyo casharada maanta halkaan ku dhiganno inaa qaadaan oo u gudbisaan ciddii aynu markaa aynu maxaan ku dhadayay aynu ku xidhnayn, hadday bulsho tahay, hadday gurigaagii tahay, hadday ehelkaagii tahay. Inan walba xaafad, reer walba xaafad baa inan baa la joogta, hadday tahay inan ehel ama qaraabo ah ama hadday tahay inan si gaara loo soo shaqaaleysiiyey. Marka waxaan odhan lahaa mashruucan runtii waxaa hirgeliyey oo iska kaashaday oo aanay la-aantood haddaanan support ka helin ama aanu taageero ka helin aanay socoteen hay-adaha Surad Relief iyo Forum Seed, oo runtii labadoo hay-adoodba ay fadhigoodu yahay Sweden oo halkaa degan, ayaaba runtii ah hay-adaha mar walba maalgeliya Soyda ama organizationkana. Waxa weeyaan organizationka implement gareeya ama fuliya Hargeysa iyo labadaa gobol ee kale aan maxaan ku dhahday aan kasoo sheekeeyey. Marka runtii waxaan filayaa insha Allah haddii la yidhahdo inaad fariinta qaadi doontaan, inaydun tacadiyo ciddii ay ku dhacaan ee hablahaas dhibaatooyin ay maxaan ku dhahday dhinaca sharciga u baahan, dhinaca medicalka ama caafimaadka u baahan, dhinaca u baahan in hablaha la talin la siiyo, inaad haddaad aragto kiisas caynkaasoo kale inaad noo soo gudbisaan haddii la yidhahdo insha Allah.
Maanta oo ay bishu tahay 12 waxaynu halkan ku furi doonaa kulan aynu waxa weeyaan ugu talagalnay caawiyaasha hablaha guryaha ka shaqeeya. Dhammaan dadka halkan fadhiya waxay ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Runtiina waa dadka ku howlan waxa weeyaan shaqadan ay Soyda hayso, oo waxa weeyaan waa waalid, waxa weeyaan waa gabdho hawshan waxa weeyaan si mutadawacnimo ah uga shaqeeya. Soyda sidaan hore idinku soo sheegay waxay ka shaqeynaysay muddoba waxa weeyaan mashaariic ku saabsan sidii hablaha iyo haweenka guud ahaan wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan hablaha guryaha ka shaqeeya. Tanna qayb bay ka tahay. Marka kulankani waxaynu ugu talagalnay caawiyaasha hablaha guryaha ka shaqeeya si aynu isula ogaano oo aynu halkan iskula eegno xuquuqaha ay hablahaasi leeyihiin, tacadiyada ku dhaca iyo waxa weeyaan sidaynu uga hortegi lahayn ee qof kastaaba uu doorkiisa, hadday wasaarad noqoto, haddii ay waxa weeyaan ururada bulshada noqoto, hadday waalidka noqoto, haddii hablaha laftooda ay noqoto, doorkay qaadanayaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Qoyska.
Muddu soo socday oo aanu wasaarad ahaan Soyda aanu kala soo shaqaynaynay. Runtiina waa barnaamij noociisa aan filaya horta Soyda mooyaane inaan cid kaleba gacanta ku hayn, waana barnaamij muhiimadiisa leh marka loo eego dalka. Hore koley waanu soo taataabtay oo muxuu ahaa labaduba xuquuq bay leeyihiin oo shaqadiiba dhinac soo gelaysaa, loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhuba. Inanta shaqaynaysaana xuquuq bay leedahay, loo shaqeeyaha oo ah marwada amba mas-uulka guriguna xuquuq buu leeyahay. Dabcan markaad u adeegeysaan idinkoo xaqa hablaha eegaya oo ilaalinaya, waxaan idinka codsanaya xaqa loo shaqeeyahana inaad eegtaan. Barnaamijyada halkan Soyda idin wadaa waxa weeyaan sidii aqoon iyo laydinku soo kordhin lahaa faham mar walba xaaladaha jira iyo wixii aad u baahantihiin.
Xataa waxyaabaha kale aadka ugu ammaanayso waxaa ka mid ah qeybaha kala duwan ee arrintani khuseyso ee had iyo jeer iskugu yeedhaan, oo dabcan idinku aada ugu mudantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.